Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijkeennii ama barnaamijyadii aanu ka baahin jirnay Ruucaddaa Media maalin kasta oo aad kala socotaan wixii macluumaad ah, suugaanta, wararka iyo barnaamijyo kala duwan. Maanta waxaa idiin haynaa Xamar oo lagu kala yaacay. In badan ayay Xamar soo jiitamaysay. Ninkii Xasan Sheekhna waxa uu go'aansaday inuu meesha amba ku fadhiyo amba sidii Siyaad Barre aanay waxba ka dambayn. Go'aankaasuu gaadhay. Waxaa laakiin isagana hadda si fiican loogu toosay waxa uu wato iyo mashruuciisa. Meeshii Gado ee uu isku halaynayo islaa doorashaad ka qabanaysaa, nimankii reer Gadood way hadleen. Waxay yidhahdeen, annagu waxaanu nahay Jubbaland. Jubbaland waa meeshuu islahaa doorasha ka qabo oo daawar wuxuu kala jabinayay labada meelood. Waxay yidhahdeen, annagu ninkii odayga ahaa ee Axmed yaan annagu maanta ku jirnaa, Axmed Madoobe, shaqo kuma lihin Xasan Sheekh. Sidoo kale Qoorqoor oo Dhuusamareeb caasimadiisu tahay Galmudug ayaa isagana laisku murxsaday, isagiina bannaankaa laga dhigay oo ninkii uu iska celiyey, maxaan ku dhahaa, Qoorqoor, inkastoo mar la mijoxaabin gaadhay. Meeshii Baydhabo taliyayaashii hogaaminaya ciidamada oo laba taliya guuto kala haystay, labadiiba dhegtaa dhiigga loo daray, ilaa 50 askarina iyo saraakiil iskugu jirana hoosaad iyagana waa la laayey oo Lafta Gareen iyo ciidankiis baa laayey. Laakiin ninkii odayga ahaa ee Fiqi ee Xuub Caaro waxa uu ku tilmaamay isagoo arrintaasi in ay Shabaab samaysay, isagoo u quuri lahaa in Lafta Gareen ciidankiisii iyo saraakiishiisii baa laayey. Sidoo kale magaaladii Baydhaba duqayn buu ku bilaabay Lafta Gareen, ciidan badanna waa diyaarsaday, waanu dul fadhiyaa magaalada. Waxaa markaa Xasan maanta ku soo kala qaaday afka wixii uu soo walaaqay oo dhan. Qaramadii Midoobay iyo wakiiladii caalamka ee fadhiyey Muqdisho si walba way iskugu dayeen inay sasabaan. Xataa waxay ka gaadhsiiyeen 8 bilood iska fadhi meesha oo si kumeel gaara u fadhiyo, dabeedna doorashada 8-daa bilood ha laga heshiiyo, doorasho la wada ogol yahay ha la wada galo. Waa diiday. Waa markii hore waa aqbalay, markii dambe uu soo noqday buu yidhi may, ma jirto, waxaan ahayn 27ka 15 May ka hor ma wada hadlayno. Khudbaddii uu jeedinay saasuu ku jeediyey. Iminka go'aan kaloo labaad baa la gaadhay oo kii kama dambaysta ahaa, oo nimankii wakiilada caalamku waxa ay mar labaad ugu yeedheen inuu ku soo noqdo xayndaabkii Xalane oo ah meesha laga xukumo Muqdisho, oo halka barta Muqdisho laga xukumo wey, inuu ku soo noqdo mar kale oo yimaado. Nimankii odayaasha ahaa ee, maxaan ku ninkii odayga ahaa ee yimid ee Siciid Danina waxaa lagu amray inaanu ka bixin meesha hudhaalka isagana, ilaa hadduu dhoofo moogta mar dambe ma soo noqon karaye. Markaa shirkaa labaad ayaa lagu kala quusanayaa midkood, labada midkood Xasan. Markaa dunidu way ka soo jeesatay oo maanta waxa weeye wax badan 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 ba Turkigu isku hadlaynaya. Turkigana waxba ma qaban karo, meel walba uu tegey, safaaradihii oo dhan buu maray, waxba waa laga aqbali waaye. Waxay soo jeediyeen Xasan inuu qabto inaad qabato doorasho la isla ogol yahay oo dadku raalli ka wada yahay. Waxa weeye dadka hawshu ay ka dhaxayso oo gobolladu ka mid yihiin, maamul goboleedadu oo ay ka mid yihiin siyaasiyiintu, wixii oo dhanba jeebku ku wada qaatay keligii ayuu kororsaday, dastuur samaystay, suu doono yeelay. Marka hadda xaaladdu waxaa imika la sugayaa intaa la iskugu yeedhaya mar labaad xayndaabka Xalane ay ku soo noqonayaan, go'aanka kama dambaysta markaasaa amba Soomaaliya lagu celinaya halkeedii hore, amba uu Xasan aqbalayaa waxa ay doonayaan hay'ada caalamku. Intaan barnaamij dambe oo kale lamida ku kulmayno, waxaan idinkaga tegnaa dhammaantiin sidaa iyo nabadgelyo.